Saddexda madax Ilaaha ku dhaarto oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaan khaniisna ahayn, weligeena lii taabanin ayay tirisaa ahay in yar.
Horta Xabsiga waa lagu sameeyey, anaa hubataa, kitaabaan ku maraa xabsiga in wax lagu sameeyey, anaa hubataa.
Abti, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi.
Kuwa Maxaabiista xabsiga wax kuguma samayn adoo Ilaah ka baqaysa waagi?
Maxaabiista abti, ani daalshir waa weydii kartaa. Maxaabiista ani qol dhan liiguma xareynaynin. Astartaa la jood liidhahay, astarta le wax la cun la jood, astarta le ha ku waardiyeyso. Habeentii astartaa la jiifanaaye, maalintii daaradaas astartaasaa aa la jooday, ninta maalintaas shaqada leh aa la jooday. Hal qol dhan xabsina madaleen. Marka abti macaan, adna hal axsaanaa taa codsanaa, Ilaahay inaad dib u fiirisid, naxariistiisna u fiirsan, adoo igu taataasanin inaa iga naxariisatid.
Ku samayn karaa aniga.
Yaabte.
Intaan noogu timid fiiri, waxaan ku dhahaa waxaan ka har markaa ka harleed waa baxay, timaha isu tadactay, rooseta isoo marsatay, ee gabar gabadha isoo diraca jub isoo siisay adoo shakalaala.
Abti dirac, abti dirac ma xirto.
Adoo suqaara anaa indhahay ku saaray.
Maya abti, horta dirac ma xirta, daranaa xirtaa. Dadka badana diraca u maleeyaan talaaba tintana waa dabtay, laakiin tinta markaa Nairobi taday oo dhalinyartaa aragtay inay wada dabteen, waxaase dhe dhalinyaranimo waa aragtay soo waxaase dhe awgtana way dabteen, aadista dabo taas waa ku khaldanahay. Ilaahay ha ida cafiyo, waa ta toobadkeenay. Ilaahay
Cabiri karaa xalka soosoy ka soo bax muudka ikaara ku dhici weysay soosoy.
Ilaahay hay cafiyo.
Soosoy, soosoy, ikaara ku dhici weysay xalkeena ka soo bax muudka. Soosoy, hawshan adaa wadee ka soo bax.
Yaabtee.
Dhakhtar haddii lagu dira ka waran soo baaro?
Diyaaraa u ahay, dhakhtarna diyaaraa u ahay hadda hadda.
Adiga hadda fiiri, Haddaan run ka wada hadlo, nin oo qurux badan ma tiid, nin shuruqa oo buuran aa iska tahay. Waxyaabahan maxaa ku jecesha qashqashinka xitaa iswalwalaaqitaanka maxaa ku jecesha?
Abti walaahi hadda horta
Haddaa sii socoto foolxumaa tahay, haddaa sii socoto foolxumaa tahay, haddana dembiyaa gelaysaa. Dembigaa muxuu yahay?
Ilaahay horta ida cafitole.
Ilaahay horta kaale haddaa tahay qof qurxoon ahaan lahayd, adiga iyo waxaa idinka naxaa laba qofood, adiga Ashraf. Ashrafna nin xun cirid yaambaal foolxun wey, haddana qashin ku dhex jira.
Abtiyo, horta ay igu taasanto dhe.
May wallahi may, qof oo xoogaha quruxluuska ah waxaa dhihi karaaba quruxdiisa oo muujahaya ee ciyaal suuqa sameynaya. Idinka mana qurxulidiin, lacagna ma lihidiin, xataa lacag ku dheelma shiidaa tihiin, haddana Ilaahay aa la dagaalaysa. Ilaahay ma idinku iska celi kartiin?
Tole, hadda intaa wax arta waa artay, intuu Ilaahay isoo marsiiyo waa artay.
Hadda maxaa ku keenay xanuunka ifaansi? Hadda maxaa ku keenay xanuunka?
Abti, xanuuntan horta Ilaahay qadartiisa, horta shaaxa horta first one shaaxuu ta bilaabmay todhe oo sababo shaaxa uu ahaa tooldeedaa mariyey, tooldeed martaa mariyey, habeentii waa seexday. Soo habeentii martaa seexday, habeentii tuxigte naqasaa qabaa, marta naqastii aa igu dhigay. Soo mateefta la hoos jiifiyo, waa daldashtay, waa daldashtay. Markaa daldashtay aa Ilaaha aftee beentareeb dacantii marta waa bartada xanuun because xanuuntii dee waa seexday. Afar xab oo cirbado xanuun baabiyaa lii duray, waa seexday, dacantii tu seexday, dacantii marta waxa yar fashfashtay. Habeentii tu xitaa marta farmashiyaa deeye, farmashiyaha marta dacalaa laa dabta tu yaalaa. Soo waxaa dhahay halii dhayo, waxay sameeyeen marta halihii baruurtii oo furuntay.
Wiilkan haatan codkiisa aad daawanayseen Waan Gariir weeyaan. Waxaan malinayaa kulligiin Waan Gariir waa garanaysaan, wiilkii yaraa buurnaa ee reer Muqdisho. Wiilkaas inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu ka tirsan yahay qolada islamarkaa laga tira badan yahay. Markaas sidaa leeyahay, wax uma inay fahmi kartaan. Wiilkii Daahir Calis ayuu imaaday isagoo islamarkaana doonayo in la caawiyo. Wuxuu ku dhaartay inuusan ahayn waxyaalaha islamarkaana lagu sheegayo. Kolley Soomaalida waxay ku mahdaa fulay xantiis ma moogana. Isagu naftiisa wiilkaas waxyaalaha lagu caayo wuu og yahay. Wuxuu leeyahay marka, anigu khaniis ma ihi, wiil baa ahay, wiil Soomaaliyeed baa ahay, weligii xumaanta ma sameynin, ee waxaan rabaa in lay garab istaago oo ismarkaan lay caawiyo. Waa uu dhaartay. Waxa marka la rabo waxa weeyaan, wiilkaas xag markii loo eego waxaa weeyaan dhaqamada uu leeyahay Waa dhaqamo ugub ku ah geyga Soomaaliyeed, welina ma aysan dhicin nin rag ah oo dharka dumarka xiranayo. Imise qof oo la garanayo caan ah oo geyga Soomaaliyeed si weyn looga garanayo oo waangari ka buuran baa jira, laakiin weligood dharka dumarka maysan xiranin. Isagu marka wuxuu taagan yahay, anigu ayeeydii baa isoo korisay oo waxaa ahay ayay soo koris. Taa marka waxay koosgaraysay inaan dumar aad u badan lasoo dhex koro. Soo marka waxaa ii fudaata uu dhahay inaa xirto garamada ee laga sameeyey diracada ismarka diracyaasha ismarkaana baatiga la yidhaahdo. Kolley in maanta lagu tilmaamaa khaniis sababta isagaa iskale ama waa dhaqan xumo islamarkaana isagu uu sameeyey. Si kastoo marka ahaataba, wiilkaas haatan halis weyn ayuu ku jiraa oo haddii aan la badbaadinin gacmaha, weliba labada gacmood waa laga jarayaa. Cudurka ama caabuqa ismarkaana ku jiro wuxuu ka dhashay baa la yidhaahday daawooyin ismarkaana uu marsaday. Inaa isagoo boog ah ayuu haddana wuxuu isticmaalay daawooyin. Inta badanna dadka Soomaaliyeed instructionka ma raacaan, wax iyagoo qalad tahay oo og yihiin haddana aysan garanaynin ayaa haddana micnaha aysan fiirinaynin waxaan qaabkee loo isticmaalaa. Haddii aad si qaldan u isticmaasho maxaa ka dhalan karaa isma weydiinayaan. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo ganacsi bilowday, waxayna ganacsi ka bilowday waxyaalaha ismarkaana la isku caddeeyo. Tusaale, gabadha ayada ah ma taqaano waxa ay dadka gadayso, aqoon ma lahan, si wax loo qoro ma garanayso. Haddii rabto inaad qof la hadasho, cod bay u duubaysaa. U fiirsada, gabar kasta oo caan ah oo la caawiyey waxay ka shaqaysta waxyaalahaas. Waxaa taa kaaga daran daawooyinka si gaar ah ee kareemada. Waxaa jira kareema aan isqaadin karin. Gabar baa waxay ku leedahay weligeed iskula aadin, waxaan samaynayaa daawada la isku cayiliyo. Qof aa og tahay inuusan xitaa magaciisa aan garanaynin ama aan qori karin ayaa adiga wuxuu kaa gadayaa daawooyin noocaas ah. Waxay iyadu gadayso iyadu ma isticmaalayso, laakiin adaa laga gadayaa. Soo marka waa nasiib xumo aad u weyn, waana tan aan isdhihi karo maanta gabdho fara badan oo Soomaaliyeed waxaa weeyaan waa u geeriyoodeen, kuwa tiro badanna maanta way xanuunsan yihiin oo sariir ayay saareen. Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiye. Si kastoo marka aatow wixii dhacway dhicin, taxadirku mar kasta waa muhiim. In waxyaalaha qaar aa iska ilaalisaan aad ay muhiim u tahay. Xitaa waxyaalaha isticmaalaysaan iska tijaabiya. Qofka wax ka gadanayso isagu eeg, wax nimuu isku bedelay. Qof marka aragt wejigiisa aadan firi karin ba adiga daawo kaa gadayo, ma garan karin sababta ama aqli ismarkaana isticmaalayso anigu ma garan karin. Rabbi subxaana wa tacaala aqliga wuxuu kuu siiyey inaa isticmaasho. Soo marka ha la dadaalo. Wiilkaana waxaan leeyahay hadduu u qalmo in la caawiyo, ha la caawiyo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah saaxiib yaal ama muuqaalkan muuqaal kulmayna, anigu Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.